Waxa aanu isugu nimi oo ka bayaaminaynaa annagoo ah beesha Ciise Cibraan dhacdadan uu sheegay ina Muraad ee uu ka hadlay ee uu yidhi gacan bay ka kacday inaanay ahayn ee ay tahay mid intii uu meesha hayayba soo taxnayd, muddadaas uu meesha mas-uulka ka noqdayba soo taxnayd aanay tahay gacankaas. Sida marka ay tahay aan ka sheekeeyo, waxaa ka hadalay aniga iyo ninka laga yidhaahdo Caaqil Daa'uud Cismaan. Daa'uud Cismaan waxa weeyaan caaqilka reerka kale ee gacanka qaybta kale lahaa. Waanu dhammaynay, waanu ku dhisnay sadaqadii, hawshoodu way dhammaatay. Sababta dagaalkan keentay waxa weeyaan inaa Muraad baa ka dambeeya. Markii horena waa kii guddida u diray, waxba ay ka suuro, uu yidhi guriga Axmed Faarax bay ku xidhantay. Haddana wasaaraddii daakhiliga warqaddii ka soo noqotay ee la yidhi fuli, markii la yidhi fuli, waxaa dhacday in ay noqotay in lagu fuliyo rasaas gawaadhi magaalooyin kale laga soo raray oo hubaysan oo dabeetana dilkani ku dhacay. Waxa aanu leenahay dadweynaha islaamka iyo dowladda midna yaanu u qaadan in ay tahay sida ina Muraad u sheegay wax yar oo gacan ka yimi, inay tahay xaajo taxana ah.
Taana waxaan u sheegaynaa dowladda, waxa weeyaan waxaa laysdhinac wadaa halkan sharci iyo reer. Wax la baratasiiyo maaha, sharcigu waa inuu sarreeyo oo hirgalo. Waxaan kaloo u sheegaynaa wasaaradda daakhiliga way yaallaan waraaqahani, gobolkana way yaallaan, guddiyada beeluhu way hayaan. Waxa soo xukumay oo dee saxeexa lahaa wasiirka daakhiligu markii iminka la keenay waraaqdii, markii la keenay ayaa operationka la fuliyey.
Annagu haddaanu nahay beesha Ciise Cibraan, Cibraan u dhammaana ma jiro, Cibraan meesha wada joogayna ma jiro, Cibraan loo garnaqayna ma jiro. Ciise Cibraan bay ahayd meesha Ciise Cibraan oo Gumburlibaax degan iyo beesha nala degane reer Binin iyo reer Faaye iyo Abubakar Axmed oo ku dacweaya Faarax Cabdille oo aan ka midaysnayn oo ka beelaysnayn oo ka tashan, haddana hadalkooda iyo dacwadooda ku furanayay. Haddaanu nahay Faarax Cabdille, Faarax Cabdillena ma jirin. Iminkana kuwii unba rabashkan iyo dilkan iyo dhibaatadan ina Muraad iyo guriga Axmed Faaraxa uu isagu eedeeyey, ilaa anigu maanu ogeyn, isagaa gurigii Axmed Faarax baa laga diiday. Wax alle wixii dowladdu qabatay gurigii Axmed Faarax baa laga sii daayey, raggii eedoobay gurigii Axmed isagaa waxaa yidhi lamaanu ogeyn, isagaa nagu yidhi waxay ka fuli weyday wixii aynu qabannay iyo wixii kawsulku qabtay iyo wixii guddidu gaadhay, waxay ka fuli waayeen guriga Axmed Faarax. Isagaana dee guriga Axmed Faarax looma diran, dee waxaa loo dirtay, dee loo doortay maayirka ummadoo dhan, bari iyo galbeed gobolka ayuu ka maayirya ee Axmed Faarax uma maayir aha. Waxaanu leenahay waxaanu u haysanaa annagu ninka iyagaa dhintay iyo waxa iyagaa dhacay iyo hawshaa timi ina Muraad.
Arrinta horta laysku hayaa ayaan si kale loo fahmayne, waa arrinta caynkaasi muddada dheer soo jiitamaysay. Waxaana ka dambeeyey oo ishortaagay oo arrintaas yidhi waxba ka socon maayaan ilaa reeruhu xubno siman ay yeeshaan ina Muraad. Guriga Axmed Faarax waxaan tegey buu saddex jeer, arrintan waa laga soo diiday. Markaanu ku nidhi maxaad u fulin weydey arrimahan ka hortaagan ee meesha laga garnaqay ay dowladdu markii ay gaadhay go'aankan, maxaad ugu fulin weyday reerkiina? Wuxuu yidhi guriga Axmed Faarax waa laga soo diiday.
Bilayska iyo ciidamada tegey hawshoodii bay qabteen, dheeraad maaha, waa tii loo egmaday ee ay dalka ugu ahaayeen ciidamada. Hadday qabteenna wixii uga hadhsanna iyaga waa u fadhiyaan. Annagu waxaan leenahay dowladdu sida ay wax uga qabanayso, hadday wax uga qabanayso, annagu waxaanu doonaynaa gacan ku-dhiiglayaashii iyo beelihii dadka, beeshii dadkan soo duulay iyo meeshii lagaga soo duulay iyo cidda ku soo duushay oo maamulka ah. Maamulka haddaan maamulku soo duulin, odayaashanu marka wax ka xumaadaan iyaga isu yimaada. Odayaal is wada yaqaan weeye, odayaal is wada dhalay weeye, odayaal guryaha ku wada jira weeye. Way dhammaan lahayd, maamul baa iyo gacan kalea ku jirta.